Anisnagdow fayla hamiignimo isniga taaradan iyo keedanta 21-ta bilo 10aad 2024, landooradiisan dheegtan oo faahfaahsanaa ka dhawaada. Walahayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo walahayga dowladda Jabuuti oo kulan ku weeladay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti. Caskaawi iyo faahfaahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafduus hogaamiyow iyo weliba qasrigii madaxtooyada Jabuuti ha ka dhawaayay madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalo ana ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulan gaar oo dhexmaray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo weliba Jabuuti iyo weliba diiradda ka saaray xoojiyowka iskaaladowka walaalnimo ee lamada dal iyo weliba qodobo kale oo muhiim eh. Ulhayaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba socdaal shaq uusa kamarahaye qaar ku mid ah dalalka gobolka. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Cabdisalaan Cabdi Cali oo hay wasiirka howlo guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya usilina magdhow ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ee noqotay xukuumaddii inkoreyta walata ra-isul wasaare ku-xigeen lama kureed dowladdii kumeel gaarka hayti ee Soomaaliya. Mudaxileedkii hore Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa use horeeye magadhowti ama yaan yeelatay ra-isul wasaare ku-xigeen, taasoo meelo ku saartay ra-isul wasaare ku-xigeenka saddexaad ee xukuumaddii dowladdii kumeel gaarka hayte.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa galabta uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wareegtada uu ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa u qornayd sida tan. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa labaad xarafyada a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii ra-iisul wasaaruhu uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, Cabdisalaan Dhaay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Maxamed Cismaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Iyo Mudane Maxamed Nuur Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Magacaabistani waxa ay dhaqan gashay markii uu saxiixay galabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda diintiya uu qaaftee dowladda Koonfur Galbeed oo sudeeri magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo faafayay qodobkan.
Wafdi hogaamiye wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Nuur Siidow Baaba ayaa safar sheegay usukadeeri magaalada Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan iyo weliba hogaamiyey wasiirka wasaaradda weliba qeyb ku hayay agaasimaha guud wasaaradda awqaafta Mudane Mubaarak Cabdisalaan Xaaje, weliba culimaadudiin ka tirsan wasaaradda. Wafdigan iyo weliba Sadiirin Handhoo ay gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi Shafaani, isku duwaha wasaaradda, taliyaha saldhigga booliska, taliyaha ciidanka daraawiishta degmada, abaanduulaha hoogga dalka Soomaaliyeed degmada, odayaalka dhaqanka, ururka haweenka, weliba qaar kumada culimaadudiinta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Gudoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga ciidamada booliiska, taliyaha daraawiishta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, isku duwaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta degmada Baraawe, Marti sharafta, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo ururada bulshada rayidka iyo bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay subxaanahu watacaala mahad u sugnaatay oo nagu soo nabadgaarsiiyey magaaladan Baraawe, aniga iyo wafdigii uu ka mid yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Mudane Mubaarak Cabdisalaam Xaaji, iyo culimaa udiin kale oo insha Allahu tacaala ay nala socota. Magaaladan Baraawe runtii marar badan aan imaanay. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta maanta kow uma aha. Haddaana waxaan u malaynaa wasaaradda oo shaqooyinka ay ka qabato magaaladan Baraawe wasaaradaha number one-ka inay ku jirtaan rajaynaynaa, sidii hadda loogu mahad celinayay isku duwaha wasaaradda degmadan Baraawe howlaha uu ka qabtay. Annagana waxaan daba socnaa insha Allahu tacaala shaqooyinkii oo aan horeyna u ballan qaadnay. Ballamo naga dhexeeyaa jirto aniga iyo culimmada iyo odayaashii dhaqanka degmadan. Marka waxaan u socnaa insha Allahu tacaala fulinta ballamihii aan horey u galnay iyo ballamo kale hore oo aan cusub oon qaadan doona haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ka noqdo. Waxaan idinka raali gelinaa waktiga dib u dhaca aan sameynay, cilladda xagga maaragtay safarka ah. Sida la sheegay, waktiga oo aad iyo aad u kulul iyo xilliga aad soo xaadirteen, soo dhoweynta aad noo sameynayseen, runtii waxay noo tahay wax qalbiyadeena ku qornaan doona insha Allahu tacaala. Waan idinkaga mahad celinaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo biidni Illaahi kariim. Sida guddoomiyaha uu sheegay, waa fadhiisanaynaa si guud iyo si gaaraba, waa isu wareysan doonaa maalmaha shaqada annagaan ku joogno haddii Ilaahay idmo. Dhammaan ururada bulshada rayidka iyo culimaa diinka iyo odayaasha dhaqanka iyo macal dhallinyarada xataa intaba, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa la fadhiisan doonaa. Shaqooyinkeenan gudagali doonaa haddii Ilaahay idmo berri iyo saa dambe iyo maalinta ku xigta. Waa in kaga mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidamada amniga oo runtii sidii saakay ilaa iyo maaragtay waqti xaadirkan xaadir noogu ahaa, sidii ay maaragtay noogu soo dhoweyn lahaayeen, amnigana ka shaqeeyey, si nabadgelyaana inaan halkan kusoo gaarnana nagala shaqeeyey. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin laamaha amniga qaybahooda kala duwan. Aadaan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Si gaara odayaasha iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo culimaa diinka dhammaanna mar labaad waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka uusu sharaxi walaa sababay burburka dhaqaale ee dalkeen Soomaaliya. Doctor Xasan Aadan Xuusow, gudoomiyaha guddiga dhaqaalo qaranka waana ela taliyaaga ulhayga Soomaaliya umuuro dhaqaalo aan waramay barnaamijka matalaada ee Warteelka Arlaadiya, sharaxi walyaabo sababay burburkii dhaqaale ee dalka Soomaaliya.
Gudoomiye, in ka badan 70 sano Soomaaliya wayba wajahasay dibandhac ee siyaasadeed, to dhaqaale iyo to amniga in iska jiraan. May sababay marka, maadaama ada ee dhaqaalo inta badan adina weliba barashadii eed adan ka faylata, dib u dhacaas dhaqaalo Soomaaliya may kashaanaysa?
Wallaahi dib u dhac dhaqaale Soomaaliya wala usan ku jara dhowr arrimood. Dhowrka arrimood may buaha dhaqaale may hasaarayha dad iyo dhul iyo xoola iyo maamul liska dari. May la eray afarta shay oo may buaha wax soo saarka. Markan wadanka dowladnimadiis xaal iyo sidii hayti may la eray making sheekeyo waa qeybta maamulka ee qeybta dadka meega qof walbaratay oo xirfado laho wax soo saar leh malkin ku sheekeyo. Saasaata malkin ku sheekeyo qeybta oo may la eray raasumaalka wadanku meega may la eray wax soo saar ee warshado ee may la eray beere ee inta dhaqaale wadanku koriyowshay dhaqaale gali may la eray dhula qabna ibad, laakiin walaagi kale ha ku hiri oo dhaqaalaga in la kobciyo hay may la eray walbadan godob ku ah. Markuun saas dartiye sababoogaas oo asaaska hay ba wadanka hata lay burburan hata la dhisahay.
Sida loo korseeda kor marka dhaqaale xumidaasayti oo ha wajahayd Soomaaliya?
Hata ku hor hadde hob dowladda iyo nidaamka dhan burburi may la eraay sabab oo dhaqaale shiliis la in korow male horta walaa isla koraan dowladnimada iyo dhaqaalaha nabadda iyo may la eraay maamulka dadka xirfadii wala dhan iska hirinyin wala shal baahan. Marka hata dhaqaale xumo Soomaaliya wajahayta male sanadooga laha dhaafi May leerahay dhaqaala Soomaaliya ciidan koray, may leerahay geekuna geeki oo dowladun arta laha ku bilaaway dhatun sanadba sanadka damboy ha koraayan. Markun dhaqaale xumo oo Soomaaliya hataa ka wajahan male, laakiin may la fadahayan sida hata Soomaaliya ka dareerta may buaha ina qorshayaal oo dhaqaalaga laga kobciyo ini oo sidii England fuliy. Markan may buaha dhowr tiir yaa hata walaa ku shaqeeyaan ka kooban yihiin. Kow, may buaha dowladda in la adkeeyo, laamasha la adkeeyo, dadka adeega sida. Lama, may buaha dadka naftiyo ini wala baro, dad wax soo saar leh nagadan, lan wal barada ilan walan barana xaal iyo walkase. May leerahay wadankun hanta badan leeyahay, badda kumid eh se lanku faa'iidaysadee naftiye may leerahay meela ka jarta. Markun wadankun kheyraad badan leeyahay, kheyraadsi ini la saara. Markun may buaha howl badan oo fikir galay una tiigsiga 2060-ka una hata ku shaqeeyahayn iyo geeka nidaamka oo NTP la furay. Antaas dhan may sheegay anaha maynin sheegaan in Soomaaliya jid fayl hata ka dareerta. Markun dhaqaale xumo oo Soomaaliya hataa ka wajahan male.
Xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo geeka ku dooday xisaab xirkii 2028. Amisha Ibraahim iyo faahfaahiyaas qodobkan.
Xildhibaanada lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya geeka kulan caadi ahayna ku weeldhadeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Xildhibaanada iyo kulankan wadajirka ahaa ee geeka uu shir gudoomiyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha kore ee baarlamaanka Soomaaliya Cali Shacbaan Ibraahim. Shirkan oo danjisay haya xisaab hirka 2028 yaa akhrintii lamaad la marsiisaa saatow wayba unka horeen ku warbiyey xildhibaan Nuux oo ee gudoomiyaha guddiga maaliyadda.
Mudan guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaynu u fadhinaa inaynu akhrino akhrintii labaad ee xisaab xirkii 2023 habsanka ku jira oo ay ahayd inaynu mar hore aynu samayno. Wuxuu ku yimi sababo la xiriira waktiga inta badanna uu baarlamaanku leeyahay labadiisa gole. Sidaad ogtihiin, sharcigu wuxuu ahaa Juun inuu la keeno. Bishaas goluhu isagaa fasax qaatay, laakiin warbixinta xisaabiyaha iyo hantidhowraha guud Juun golaha way soo gaareen. Markii dambe oo golaha la keenana, mashquulka iyo shaqooyinkii tirada badnaa oo goluhu ku jiray baa nasiibku wuxuu noqday, maadaama loo baahnaa fadhi wada jira, inay ku soo beeganto 7dii bisha Oktoobar laynoo soo gudbiyey xisaab xirka iyo miisaaniyadda oo wada socda. Marka waxaanu maanta kusoo hormaraynaa, annagana waxaanu kusoo wareejiyey 9kii bisha Oktoobar guddigayaga, labada guddi oo maaliyadda. Marka akhriskaan gelayaa warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyadda 2023. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si waafaqsan qodobka 45aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud lambar 17 Disembar 25 2019, wuxuu si cad u qeexayaa in xisaab xir sanad maaliyadeed kasta xukuumadda waajib ku tahay inay baarlamaanka usoo gudbiso ugu dambeyn 30ka Juun si waafaqsan si ay waajibaadkiisa dastuuriga uga gutaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo su'aalo ku weydiiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir Cabdiqafaar Xange.
Waxaan rajeynayaa in wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo la socoto inay inooga wada jawaabto dhammaanteen. Qaabka xisaab xirkan runtii ani waxaan u arkaa in uu qaldan yahay, mudane wasiir. Maxaa yeelay xisaab xir lama dhihi karo in si fudud loo yidhaahdo hay'ad heblaay waxaa ku baxda intan iyo intan, ayada oo lasoo cadeynin runtii waxa ku baxa hay'ad kasta. Waxaa idinka baahanay inaana siisaan supportive documents oo runtii caddeynaysa lacagahan dhan waxay ku baxday sida ku cad. Tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadanaya buugagta ah inoo qaabiseen oo xisaab xirka page-kiisa 36aad waxaa ku qoran in lacag ku dhow 5,300,000 in lagu bixiyo xalinta khilaafaadka. Waa lacag ku dhowaad 5,300,000 ayaa waxaa lagu bixiyey xalinta khilaafaadka.
Waxaa noola keenay xisaab xirka Xisaab xirkana waa shay muhiim ah oo aad iyo aad u fiican in la xisaab xiro. Horta marka ugu horeyso wasaaradda maaliyadda waan ugu mahadcelinayaa isku dayga mar walba inay wakhtigeedii xisaab celinta ay keenaan, aad iyo aad ay uga ammaanan yihiin. Wixii maqash baa ma fiican yihiin waa wax kale, laakiin inay wakhtigeeda keenaan oo weliba ilaa iyo laba kal fadhi, laba fadhi oo muxuu labadii sano ugu dambeysay ay mar walba wakhtigooda inoo keenayeen, waan idinka mahadcelinayaa wasiir, aad iyo aad aadna ugu mahadsantihiin. Waana sida la rabo in loo keeno, laakiin wixii qash ah iyo wixii aan fiicneen waxaa la rabaa guddigii aan u xil saaranay ayaa la rabaa inay kasoo turxaan bixiyaan. Maanta maba aheenba wasiir in muxuu ahay uu soo fadhiisto. Maanta waa maalintii doodda. Waxaan su-aalaha ugu badan aan weydiinaynaa guddigii muxuu ahaay maaliyadda ee xaqa aan ugu lahayn ina warqadahan wixii muxuu ahay qasha inay kasoo dhammaystiraan.
Waxaan la soconnaa dhammaanteen xafiiska hantidhowrka guud jaantus uu ku sameeyey qiimeynta xisaab xirkii 2023 wuxuu u qeybiyey xisaab xir loo maray si saxan, xisaab xir loo diyaariyey si saxan balse leh khalad yar, iyo xisaab xir loo diyaariyey xisaab xir aan lahayn caddaymo ku filan oo ku habboon, iyo xisaab xir loo diyaariyey si aan sax ahayn. Jaantuska markaad fiiriso, waxaa si saxda loo diyaariyey 20% ayaa jaantuskaasi ku cad. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay xisaab xirkaani xafiiska hantidhowrka guud inuu gebi ahaanba qaldan yahay ayay riboodkiisa ku caddayd.
Inka dambeyn kulankan oo shir guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Cali Shacbaan yaa hiri kulankan.
Sidaa la socotiinba, xisaab xirka aqrinta labaad guddiga ayaa iska leh inay soo diyaariyaan. Hadda xildhibaanada yimaadana ay mataqaan su-aalahooda noodgareystaan, qortaan, si meelaha ay xildhibaanada su-aalaha ka qabaan akhrinta saddexaad loogu soo saxo oo loo keeno. Marka su-aalihiin guddiga waa qaateen, ayagaana soo saxaayo wixii ay mataqaan qaladaadii ka jiraan. Akhrinta saddexaadna miisaaniyadda u gudubtay. Marka akhrinta saddexaad iskugu imaan doonaa, kulankeynana waa noo xiran yahay. Hadda salaadii aa taagan, marka waa noo xiran yahay kulankeena. Waa mahadsantiin.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Waayahay, intaasaytiina may baahayana landoorka warka gudaha ee warka miiniyada Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka maynka doorona, Maraykanka uusa qiriday inuusa gantaala casriya uusa enjeyay Israa'iil. Xoghayaga difaaca Maraykanka Lloyd Austin iyo uusa sheegay in nidaamka hubka ku horseeda gantaaladu Maraykanka andari Israa'iil, islamarkaasaytiina hubkaas uusa yaala hadda Israa'iil. Austin ma sheegnay in nidaamkan difaaca uusa shaqeeyo iyo in kale, laakiin uusa oo ka hadalay safar uusa kaseedo Ukraine weli USA eray welina awood kalana inuuna dhaqse un ka howlgalna. Saraakiil sheegay in nidaamka difaaca ee linka South oo uusa jaro masaafo iidan dheer oo xoojiyaasa difaaca hawada Israa'iil. Nidaamka THAAD weli uusan baahanyaha markaasaytii inuu shaqeey ilaa iyo 100 askari meelasayti oo Maraykanka uusa ka diyaariye. Guutaan warkii hamineediisun kula dareertan telefishinka Warteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeye. Warkaan Osmaan Cabdulaahi Oskaasina dareersiaya Caskaawi yana Hasaari Farduusanay farsameeyasi. Warkaan warlamada intuuna duban kulmaanumnaysi mugtamaan ee iska duuban nabadgelyo.